Waqtigaan la joogo bay waxay igu xujeynaysaa, waryaa, ama video ila duub ama sucdi car la duub. Haddaad la yeeshana team baan kuu soo adeegsanaya. Nacam, aniga qof ay u bootaysan may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Iska daa qodax yaroo imiday, hadday wax yar Daahirow abti waa eekay. Waxaan ahay nin Taaliil Cusmaan ah, waxa weeye nin Fuq Maxamed aan ahay. Daahirow abtiyow, gabadhaa walaasheena Sagal waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Dagaalku wuxuu ka bilowdan waa aniga. Xaqiiqda iyo dhabta haddii laga hadlana, caaw Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Hawiye ay cayso iska daaye, ayadaanan miyir ahaan u caafimaad qabin, miyir ahaan uma caafimaad qabto. Waliyaa sidee annaga oo reer Fuq Maxamed ah oo annaga ehel ugu xiga ay annaga maanta noogu booteynaysa, leedahay waxaan soo dirsanayaa team, waxaan soo dirsanayaa team, waxaan yeelayaa nooca? Sidee bay annaga nooca noogu booteyn kartaa? Midda xigta, shalay ninkii ugu horreeyey oo intay guri ku xiratay 11-ka bishan oo ka aamusay, ka xishooday, wadda aan ka maray, ayay isla maanta ilaa caalay aabbahayna caynayso qabriga ku jira. Aabbahay waa Tahliil Cusmaan Ciise Aadan Muuse, waa guddoomiyaha degmada Xeraale. Ayadoona hal geed ka taagnayn buu wuxuu ahaa guddoomiye ahaa. Weligiis lagama sheegin aabbahay oo qof dulmiyey. Maanta aniga intay caysay, ifadeexaysay, wax walba igu samaysay, aan ka aamusay, ayay waqtigaan la joogo bay waxay igu xujeynaysaa, waryaa, ama video ila duub ama sucdi car la duub. Haddaad la yeeshana team baan kuu soo adeegsanaya. Nacam, aniga qof ay u bootaysay may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Iska daa qodax yaroo imiday, hadday wax yar samayso, diintaan ku dhaartay, ilaa xelaadi bahashu isla tegi doontaa. Oo qabo hooyadeed maxaa wastay aslada hooyadeed ha wastay, nacallaa hooyadeed iyo aabaheed buu ku yahay.
Wiilka abti.
Maxkamadda nacalad lagama ogolo, nacalad lama ogolo iyo caay, aflagaadada joojiya.
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsanta waa arkaysiine, maxaa idinka u qiimeynaysid? Taasna la yaabo. Gabadhan kiiskeeda wuu socdaa, shaqay maxkamaddu ka wadaa, wayna iska xanuunsan tahay. Waxyaabahan baaso oo meelaha ka haashay wax waa laga xanibayaa. Iska suga, hawshaa socotaa.
Daahiro.
Daahir Cali may maqashaa?
Laakiin Wiilka abti ku yiri yaa u reer abtiya wiilka?
Abti, abti, may Maqashaa? Wiilka hadda kula hadla maa waa wiil kaloo Sakaadha la yidhahdee.
Haa.
Abti macaan, horta gabadhan waa gabar walaashay. Markii sida saxa loo hadlo, anugu gabadhaas dadka ay ka tabanaysay baan ka mid ahaa. Weligeed xumaan xitaa kuma samayn, wax ayada dhibahay kuma samayn. Rag badanoo waxaa arkaya inta qolalka soo saara oo aniga ciddeeda oo gabadhaas xumaan u horseedayo oo mataqaanaa meesha ayada celin lahayeen oo ayada u caqli celin lahayeen oo ayada waxay ku xun tahay iyo wixii mataqaanaa khaladkeeda ay u sheegi lahayeen, inta qaata mataqaanaa dhahaya naasaasaa tahay, annaga ku horseedan oo xalay intay qaadatay ay ku tiri raggaas xaggaa jooga inta qaadatiin soo dila. Bal aniga horta ninka iga xaniya badan oo idilahay magaalka Nairobi baan u joogaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, weligay qof bini aadana madaxayga hoos uma geen, runta markaa kuu sheego. Laakiin wax walba oo iga tabanayso, meel walba ay joogtaan diyaar uga ahe, ha soo fadhiisato.
Fiiri.
Laakiin labada wiil midna reer Janafa u reer abtiya, midna Cabdallah u reer abtiya, Daahiro.
Aniga waxaan la yaabanahay. Fiiri, aniga waxaan la yaabanahay naagta aan aniga arkay jir ahaan iyo body language ahaan ee TikToka soo fadhiisatay ee hadlaysay, qofka hadalkeeda inta dhegaysato wax u qaadata waa la yaaba arrintaas. Qofka
May, abti, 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 rag bay soo dirsatay maanta aniga.
Attitude-keeda sidoo ah waa arkaysa qofka ninkeeda caynayso oo aabbaheed caynayso oo walaalkeed caynayso.
Dhegeyso, telefoonaan
Soomaalida waa cajiibba, maxkamadda way la yaabta.
Abti, may maqashaa? May maqashaa? Rag ay soo dirsatay baa horta aniga ii hanjabay. Magaalada intay telefoon usoo dirtay xalayna leefkii ka dhahaysa anoo maqlahay ninkaas hebel oo sakaadhaa waa u fasaxantay, qurta ka jar. Wallaahi been baan moodahay. Inta qaatay baa telefoon laga soo wacay, codod baa laii soo duubay. Cododka xitaa waxaan rabay inaan qaatay codod bareefado, halka mar qofka codku arki karo ah baa laii soo duubay. Haddana lambaro bareefadaa laga soo wacay, waa laiga soo hanjabay. War waxaan ku yidhi, niyo Nairobi baa joogaa, haddaad dan leedahay igu imow. Ma fahanti?
Fiiri.
Anugu naagta gabadhaas hadalkeeda waxba kama soo qaadin, ma rabin xitaa inaan ka hadlo, waa ka gaabsanayay. Ma fahanteen?
Qofka Sagal u hanjabtay, Sagal hanjabaadeeda dhib u qaadatay, qof nool ma
Wiilka la dhahayo Farxaan Bareejo, wiilka la dhahayo ay soo dirsanayso yaa waaye oo tiimkaasoo ku jira?
Dhegeyso, habarta aniga aan arkay meesha fadhido, habartaas qof ay wax ku dhibtay, qof ay wax u dhibtay habartaas qof nool ma ah. Habartaas aan aniga arkay qofka dhibsatay qof nool ma ah. Dhawiya waa aan kala xishoon.
Maya, maya, abti, abti.
Waxaas naga dhaafa, waxaas wax weyn laga hadla ma
Horta inaan anugu.